Yaa hadli rabo nimanka meesha saaran? Waxaan o dhan nin miya? Waxaan o dhan nin miya? Sow nin, sow nin, sow nin allemaal obsess mij. Walaal, qadkii maxaa idinka xumeeyey? Qad ma haysatiin miya? Free women baa la dhahaa, free women. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gacanta waa see tahay?
Khayr.
Haye. Xaaladaada?
Hee?
Xaaladaada?
Fiican waaye.
Haye.
Alxamdulilah. Waa intii.
Anaga sidoo kale walaal macaan, ma fahanta? Waaba kuu naxaab walaal, ma fahanta? Ma noolidi.
Yaa?
Nafku kuma jirtay walaal. Ma noolida, ma noolida, ma noolida.
Ah, xaalad xunaan ku jira maaha. Ah, okay.
Yaa kalba.
Ilaahay isa hanuuniya, ha hanuunka Ilaahay sugayna, ma fahanta? Waa sheeka hanuunaa la galay. Islaan meel fadhido friya marka la arko, maaragtay. Islaamaha markay meel iska fadhiistaan oo sidaydoo kale meel fadhiyaan. Allah kusoo hanuuniyo islaan tahay, waa dhiban tahay. Yes, of course.
Hello. See tahay walaal?
Khayr walaal.
Jawi ka waran?
Alxamdulilah waaye.
Maxaa haysaa, xagee joogtaana?
Gurigeygaan joogaa, xaafadayda inaan fadhiya markiis.
Ay xaafadda
Yaa?
Taala miya?
Yaa?
Keligeed baa meel ku taala miya? Macnaha meelna kama tirsano wadan.
Ah, wadan ma laha. Xaafadda waxaa la dhahaa.
Keligaa baa duur degan.
Yaa?
Keligaa baa duur degan miya?
Haa, duurduuraan deganahay.
Waa maalin Jimce, Ilaahay ka yaab oo nebiga ku salim.
Maasha Allah. Maalin Jimcaha, okay, ku salli adi ku salli. Adigoo intaa ku sallido meel fadhiiso. Oo salaadaada tuko. Oo shicirada iska xiira oo dabeedna masaajidka gala. Maanta oo kale waa maalinta Jimcaha ragga, waa maalinta ragga, waa maalinta raggaa la dhahaa maanta oo kale, ma fahante? Maalinta ragga tusbaxa qaata, maanta masaajidada gala, ku urura masaajidada, buuxiya safka hore. Anigana iiga soo duceeya markaad tagtaan, waxaad tirahdaan gabadhii miskiinada ahayd oo boqorada ahayd, Ilaahay miskiinada ahayd, Ilaahayow, Ilaahayow lacag sii, Ilaahayow maaragtay meel fiican sii, Ilaahayow maaragtay yaa ii soo duceeya. Hallo, khad ma haysatid abow? Yaa ducada xaggaa iiga soo kuula, ma fahmaysiin? Ducada xagga kasoo xagga ducada kasoo ururiya. Al nimanku duca badana maanta oo kale oo maalinta ducada waa arrintooda. Maanta jimca ma ahayd awal? Aniga ayaamahaba ma xasuusto, moogteen ta dhibaatada jirto. Hallo.
Hi.
Hi.
Bye, see tahay?
Waa fiicnahe.
Boqorad boqorada dhashay. Haye, xaaladaha ka wareynaade. Naag Waqooyiga kula hadlaysaa.
Khayr. Waqooyi ah?
Mhm. Reer Somaliland.
Maxaa tiri? Waqooyi baa kula hadlaysaa?
Haa, reer Somaliland.
Ha, Somaliland baad joogtaa miya?
Mhm.
Somaliland ma Soomaaliya?
Alay nadar may wanay ka baxsanay, naga daa in adeera nagu soo dhisina.
Maasha Allah, dowlad kale miya?
Somaliland wey, Hargeysa ma taqaanin miya?
Weligay ma arag, weligay ma arag.
Abaa, Hargeysa maa maqlin miya? De naga daa filinka.
Waa weligay ma arag, ani ma maqal mana arag.
Ee ma Burco, Sanaag, Laascaano, Berbera, dhulkaas baana maqlin miya? Boorame?
Weligay ma arag abaayo, dhulkaasoo dhan weligay ma arag, waa ii dhiman yihiin. Dhul qurux badan miya?
Dad aad u qurux badan waaye. Adi abaa, ma waxaa tahay reerihii reer waxaa loo arwaaxaaye amuurtaada waaye, ayankaaga waa heshaye abuurtaada waaye, ma reerahaasaa tahay?
Yaa, saa ii fahantay le.
Allah.
Saa ii fahantay le. Waa soo soconaa anaga hadda, moogta xaggaasaan usoo soconaa. Meeshaas doog ma ka baxaa?
Doog wuu ka baxaa, waxa kuri.
Cambo ma ka baxaa? Cambo smoothie iyo wax.
Wuu ka baxaa, muuskaanu barkanaa.
Muuskana ma cuntiin? Alla waa imaano haddaa muuska cuntiin abaayo, qudaartaa idinku badan be.
Noo soo dhaweynaynaa reer arwaaxna. Waxaa tahay boqorad, boqorada dhashay. Anigu horta kala soceyso ma ogid, maalin horaa ku fula guri waxaase gabadhaasi ha noolaato, nolosha Ilaahay baa u qoray.
Alla waa arrinteeda ha. Walaa hablo wanaagsan baa Somaliland ku nool, ka waran walaal?
Ha, anagu waxaan kuri dadkayga waan wada wadanaa reer arwaax marka laga reebo.
Maya, reer arwaax waa dad waan wanaagsan, soo dhaweeya haddaya.
Reer arwaax sanadku noo kacsayna baa ma naga afgaratid innaga.
Maya, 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 waa reerka ha xumaynina. Reerka waxay yihiin baa nagu wada, saanu nahay nagu wata.
Haye.
De saanu nahay nagu wata, ilaa idinkaana dalbanaye, dumar qurqurxa badanna waa nahay.
Soomaali madow oo qiiqa inaad adinku saa u eeg eego, waxa ku reer arwaax dad cadcad weeye, carab weeg asalkooga, wallahi meesha ka yimaadeen waa in la ogaado.
Walaale, ma madoobahay ani?
Carab baa u egtahay, maasha Allah, cute.
Ah, reer arwaax oo dhan abaa, reer arwaaxda aniga waxa waaye, reer arwaax waxa waaye muugta boqoradoodii ahay, ma fahanti?
Laakiin reer arwaax Soomaali uma eka inaad waa dad unique ee meesha ka yimaadeen ilaa hadda raadinooya Soomaalida.
Meel wanaagsanay ka yimaadeen, u ducee.
Soomaalida qiiq baa kasoo horeeya, ma fahantay?
Ma waa la diiday hadda. Naag is jilcinaysaa loo baahan yahay, hoos u foorarsanaysa markuu ninku la hadlayo, saa u foorarsanayso.
Allah ilahay saa foorasarasa wallahi gabadho boqorad, boqorad.
Haa.
Baa ku idiin duuban.
Haa, annaga wixii baa noo duman, dad romantic lagu dhalayna waanu nahay moogta.
Soomaalida waxaan ku uri kale saaqan iyo daaroodkan iyo hawiyahan iyo weligood iyagoo farxad laguma dhalin, waxaan ku iyagoo la isdagaashay timaha dacalka la iska laalaadaa la dhalay.
Maya, dadkan waa dad dagaal iyo qababac iyo qajajac lagu soo koriyey oo dhibaataysan weeyaan, waa buuqayaano, qaylo iyo buuq weeyaan, ma fahanti? Laakiin ninka reer koonfurka ah marka aad la qubaysato oo maaragtay ninka reer waqooyiga aad u qubayso, maaragtay nimanka reer waqooyiga loo qubeeyo la weligood naaguuma qubeynini.
Waa dhab.
Oo dhabarka loo dhaqo maaragtay.
Allah.
Ya, oo meel fiican maaragtay loo goglo maaragtay, oo qaxwo yar loo soo dhigo maaragtay, oo maaragtay la yidhaahdo bow macaan caadi iska dhigno.
Ku galgalo boqorkii, boqorkii eriyada xoraystay baa tahee.